War degdeg ah: ciidamada Somaliland ayaa waxay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sool kadib awood ciidan oo dheeraada oo kasoo kala baxay Hargeysa, Burco iyo Berbera. Dhinacyadan ayaa mar kale garab sii doona ciidankii Somaliland ee maalmo ka hor si weyn loogu jabiyey gobolka Sool, islamarkaana lagala hadlay saanadii ciidan iyo taliyaashii hogaaminaysa oo SSC u gacan galay. Tanina waxay Somaliland u horseeda quus weyn oo ay ka istaagta dagaalka ka socda deegaankaas, walow hogaamiyahooda uu ku dhawaaqinaysan ka niyad jabi doonin oo aaritaanka saraakiisha ugu yeeray kuwa dhintay iyo dhaawaca noqday iyo kuwa la qabtay intaba. Korneyl Muuse Biixi Cabdi saacadihii lasoo dhaafay waxa uu martigelinaya kulamadii ugu cuslaa oo Hargeysa uu ka wado iyo kuwa qadka telefoonka uu kula hadlayo ee taliyaasha ciidamada, taas uu sheegay inay galeen abaabulkii kama dambaystaha iyo kicinta dadweynaha si ay qayb uga noqdaan dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya jiidaha dagaalkii hore ee gobolka Sool oo haatan ah halka ugu shisheyda oo SSC ay fadhiyaan deegaanka Guumeys ayaa la xaqiijiyay duleedka meel ka ah Og inay soo gaareen ciidamo dheeraada oo Somaliland ka socdo. Dhinacyadan ayaa qayb ka noqon doona mar kale guluf dagaal oo Korneyl Biixi uu doonayay ciidamadiisa in uu geliyo, taas oon la ogeyn sida ay guul uga soo horseedi doonaan, maadaama si weyn ay ugu hoobteen dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay gobolka Sool ka dhacay, deegaanadii ay muddada ku dhibaateynayeen bulshadana saacado kooban looga gacan maroojiyey. Dhaqdhaqaaq dheeraada oo ciidan ayaa ka socda deegaanadaasi, waxaana la xaqiijiyey gawaarida ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa waaweyn ee ciidamada qaada inay soo gaareen halkaas oo kumanaan ciidana wado. Ciidanka Somaliland ayaa duleedka meel ka ah magaalada Oog isku aruurinaya waayihii dambe kadib habow aad u daran iyo sidoo kale inay ka lumeen wadooyinka muhiimka u ah ee adeegsan lahaayeen ee gobolka Sool. Kadib dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaankaasi ayaa ilaa iyo hadda la isku raadinaya. Sababaha ugu weyn oo hore idinkugu soo gudbinay wararkeenna iyo warbixinadii hore oo ahayd isgaarsiinta oo ka go'do ciidanka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda lahayn qaarkood meel ay ka baxeen. Xoogaga SSC iyo Hiilhart ayaa dhanka kala galay diyaargarow aad u xoogan. Taliyaha ciidamadan oo ku sugan jiidaha dagaalka Cabdimadoobe ayaa sheegay mar kale in loo diyaargaroobo qorshihii Somaliland hogaamiyaashooda ay haatan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, maadaama taliyihii guud ee howlgelinaya ciidankaasi Faysal Cabdi Bootaan haatan uu maxbuus ku yahay magaalada Laascaanood. Xaaladda guud ee labada dhinac ayaa galay diyaargarow aad u xoogan, waxaana muuqata inuu dhici doono mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo gobolka Sool deegaano ka tirsan uu martigelin doono. Golweyn ayay ka dhigantahay mid ka mid a saraakiisha SSC iyo Hiil Harti inay SSC soo xiratay xaduudaheeda, iyadoo awood ciidan kaga saartay guud ahaanba maamulka Somaliland ee 30 sano dowladnimo ku faanayay saacado kooban. Ma caddas tillaabada ay qaadi doonta Somaliland marka laga reebo abaabulka ciidan iyo gurmadka dheeraadka ee deegaanadaas ay ku soo gurayso, balse mucaaradka iyo xukuumadda Korneyl Biixi ayaa qaata go'aan midaysan ay ugu yeereen oo ah inay xilligan isdifaacaan. Somaliland gaboodfalyo aad u daran ayay ka geysata gobolka Sool, balse bulshada reer SSC ayaa muddo saacadaha kaga aartay, maadaama haldoorkooda muddo 8 bilood ka badan ay si macno la'aana maalin kasta hubka culus ugu bartilmaamaysanayeen. Dhanka kale, haddii aynu usoo noqono goobihii Somaliland laga saaray Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo Goori Marayga iyo sidoo kale Adhi Caddeeye, Guumeys, waxaa la adkeeyey amnigooda, awoodo ciidan oo dheeraada ayaana lagu diyaariyey. Gudaha magaalada waxaa ka socda kulamo xasaasiya oo saraakiisha maamulka sare, garaadada iyo xubno kale oo kala duwan oo safara ku taga oo dhanka Hiil Hartiya deegaankaasi ay gaaray. Qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda dagaal ee la cilaamiyey ayaa mar kale Somaliland u horseedi doonta mid ka mid ah guuldarooyinka ugu weynaa. Taliyayaashii dhinacyadani khasaaraha culus gaarsiiyey ayaa furmaha ku sugan, taasoon la ogeyn sida uu kaga dhabay doono Korneyl Muuse Biixi Cabdi in deegaanadii laga gacan maroojiyey uu dib u qabsado. Guluf dagaal oo ballaaran ayaa gobolka Sool marba marka ka dambeysa ka soconayo. Wararkii ugu dambeeya saaka naga soo gaarayana waxay tibaaxayaan in ciidamada Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaq ballaaran oo duleedka magaalada Oog ay isku diyaarinayaan, taas oo la qorsheynayaan inay soo bilaabaan weeraradoodii iyo duqeymadii ahaa deegaano ka tirsan gobolkaas inay gacanta ku dhigaan. Hogaamiyaha Somaliland uu afka furtay iyo kicinta bulshada deegaanadaas uu bilaabay ayaa la ogeyn sida ay kaga soo ray doonto. Tabinada wararka soo aadan ayaanu kusoo gudbi doonaa gobolka Sool iyo wuxuu kusoo kordho. Sheer garay tabinta subaxnimo, saaxiibadaadana la wadaag, aragtidaada waa muhiim. Nabadgelyo.